Macalin Cumar, soo dhawaa, hambalyo, taariikh cusub ayaa gacantaada ku qortay.
Waa mahadsantihiin Astaan Sports sida oo aa u garab taagantihiin sportska. Galabta haddii hadalka aa kala gafaaliga raali ahaado. Intaas kadib galabta waa dheelin, game fiican soo bandhigay, Ilaaha ku mahadsan. Walaalihii Gubadleyna nasiibkaa saaciid waa maahan, wallahi waxay u qalmay inay guulaystaan, laakiin calafkaa ka diiday. Walaalkay Koofinda soo diyaariyay tiimka, waqti soo geliyey. Marka next year insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo, anagana aad ugu faraxsanahay guusha aan soo hooyeynay. Sidoo kale waxaan halkan inaan ugu mahad celin rabaa gudoomiye Cabdirasaaq oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada, sidoo kale gudoomiyaha sportiska, gudoomiye Sharma Arke iyo macallimiinta ila shaqeysay, ciyaartooydeeda. Warka hadda kuu soo wada duub, cid walba oo galabta guusha qayb ka qaadatay way mahadsan tahay.
Waayahay macalimu, dabcan taariikh cusub aa qortay oo degmada Kaxda in sideed dhammaadka imaado waa wax aad ugu cusub dadka maqalka dhagooda.
Kaxda meeshaan meel ka foga aan rajaynayna anaga, dadka laakiin wax kale ku mashquulsan yihiin, laakiin Kaxda meel ka sareysa meeshaan aan rajaynaynaa. Kolley anagana football waaye, cidda naga guulaysto oo hambalyana aan hadayaan hore kugu sheegay.
Waayahay, hadda dabcan waxaa ku soo baxdeen penaltiyo, kooxdaada ciyaartoo socoto ayadoo goola gool kulaad lagu helay, maxaa dareentay?
Kolley borteri Cabdiqaadir, Ilaahay la og, macalinkii iltaagna waa u sheegay inuu badbaadinayo maadaama kulanka hore qalad galay, jawaabteeda waa bixiyey. Cabdiqaadir waa mahadsan yahay, intaa ka ammaana dhammaan ciyaartooyda kalena waa mahadsan yahay.
Kulanka hore qalad yar oo ka dhacay oo gool in laga dhaliya aa ku fadhiisiseen maxay ahayd?
Kulanka hore qalad ka dhacay ma lagu fadhiisin. Aragtida mabda'a jiro oo lagu soo dhadhariyo go'aanka ciyaartooyda waa lasoo dhadhirintoo ku imaada in la fadhiisiyo. Haddana beddelkan cidna u amarta male, aragtideena ku dheele. Marka ciyaaryahanka mar walbo arday waaye, ardayga waxaa waajib ku ah in awaaminta macalinka uu hoggaansamo.
Waayahay, ugu dambeyn degmooyin waaweyn ayaa dabcan tartan ka sii dhacayaan, kuwo kalena oo aan looga barana way soo baxayaan. Howlwadaag, Shibis, degmooyin kale ayaa kaa sii horeeyo oo saaxadda sideedda usii gudbay ee Warshiikh ka mid tahay oo adi aa wajihi doonto. Maxaa fariin noola wadaagay?
Saaxiibkay macalin Hanadaa wado, Hanad Gurey, haddaa khaldanayn. Macalinka horaa isku soo aragnay, hal rigooro igu dila oo dhammaadka ciyaarta loo dhigay, laakiin markaan insha Allah waxaan rajaynaynaa saaxiibkay dhinaciisa la dhulka dhigo. Intaasna kaftan waaye. Degmooyinka cududaar uma naqon doonto inaan kusoo baxnay ciyaar wanaag, inaan kusoo baxnay haddaa koobka guulaysan. Cududaarkaas cid ka yeelaysa male, hadda waajibkooda gutaan. Intaasaa fariintaa diraa, intaas waa.